Waxaan markan u yeerayaa Qadar Shiine, gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland, inuu bal khudbaddiisa halkan ka yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marti sharafta quruxda iyo qiimaha badan leh ee ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku maamuusayno walaalkeen fanaankeenna, dambe iga raaci maayo haddaan idhaahdo caawa waxaa inala jooga aabbihii fanka Soomaaliyeed.
Ta imika joogta, inkastoo layga weyn.
Intaa hadda iyo waxa weeyaan intii horeba, maasha Allah, maadaama uu noqday fanaanka ugu heesaha badan leh. Cabdinuur berigii hore dee kolley dhammaanteenba inakoo yaryar waynu garananay. Waxaa nasiib u yeeshay inaan halkan ku barto. Cabdinuur baynu u naqaanay, waxa weeyaan waa Cabdisalaan, Cabdisalaan Nuur Allaale. Cabdinuur Allaale markii hore waxaan moodi jiray inay isku xidhiirsantay Nuur iyo Alaaluhu mid keliya yahay, laakiin waa Cabdisalaan Nuur Allaale. Waxaan rabaa inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo guddidii sida quruxda badan leh uga soo shaqaysay ee halkan iskugu keentay caawa. Anigu waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood oo aniga ii gaara iyo Cabdisalaan Cabdinuur Allaale intaa aan ka bartay intaa uu Toronto inala joogo nasiib u yeeshay kuna faraxsanahay inaan barto aan idiin sheego. Fanaaniintu ha iga raalli ahaadaan, xan baa yar jirta xagga fanaaniinta oo tidhaahda fanaaniintu badana waxba iskuma ogolo, cagaha isku dhagaan. Taasi wax jira maaha, laakiin asoomka ay Soomaali haysato ayaa saasa, laakiin aanay jirin. Aniguba waan ogsoonoo fanaaniin badan baa la soo dhaqmay. Cabdinuur taa wuu ka maran yahay. Waxa weeyaan waa fanaan jecel, aabbo jecel fanku inuu hormaro oo ka yar iyo ka weynba gacanta haya. Waxaa taa markhaati igu ah Cabdinuur markaanu halkan iskugu nimid eenu halkan isku barannay, waxaa jira inan yaroon adeeru ahay oo Hargeysa jooga. Ma Cabdinuur iskuma garanahayn. Maalin dhaweytoolaan muusig baan tuso, anaa kuri yarkaasaa tusay, yarkaasaa sameeyey. Waxaan ogaaday Cabdinuur macaal guurkiisii yarkaa inuu qayb ka ahaayo oo isaga inanta u doonay ilaa Jigjiga. Markaa waxayna tusaysaa waxa weeyaan dee halka uu ka taagan yahay iyo qalbi xaadhnaantiisa iyo ma garanaysaaye dad jacaylkiisa. Waxa weeye waa taariikhdiisa Shucayb baa ka soo sheekeeyey iyadoo welibana gaaban. Waa fanaanka ugu heesaha badan fanaaniinta Soomaaliyeed waxa weeyaan, laakiin dabeecaddii, dad jacaylkii halkaasuu nala jooga, marti buu noo yahay. Haddana inaanu isaga marti u nahay baan moodayay wallahi intaan Toronto joognay uu nala joogay. Aad iyo aad iyo aad. Ta kale ee Soomaali oo dhan runtii marka runtaa laga baydhbaydhin ina wada qaada waa baasha qabyaalada la yidhaahdo. Ilaahay ay naga daweeye. Cabdinuur waxa weeyaan meel bannaan buu iska taago, xariir buu ka yahay, xariir buu ka yahay. Soomaaliha iskugu mida. Waxaa kuu caddaynaysaa caawa bal amar Ilaahay waxa ku soo hagaagtay waa calan qaadashadii muxuu ahaaye dhulkii Soomaaliyeed, waa 26-kii, 27-kii, 1-dii Julaayo ku xigto, aan waxba inaga harsanayn. Intaasba wuxuu u yeeshay waxa weeya nasiib buu u yeeshay. Waxaanay ku tusaysaa dadnimadiisa inuu Soomaaliya oo dhan matalo. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kuu leeyahay, waan ku faraxsanahay walaal barashadaada. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.